Maamulka degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley oo uu hoggaan u ahaa gudoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley Xamse Xaaji Xuseen ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen hayrtuulayaasha deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley iyo qeybo kale oo ka mid ah bulshada degmada Arabsiyo. Ujeedada kulankani ayaa ahayd in bulshada degta deegaanada degmada Arabsiyo lagu wacyigeliyo sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta muwaadinka oo 29-ka bisha Noofembar ka bilaabmaysa guud ahaanba gobolka Gabiley. Maamulka degmada Arabsiyo ayaa bulshada degta deegaanada Arabsiyo waxay ugu baaqeen inay isdiiwaan geliyaan si ay u codeeyaan doorashada la filayo inay horaanta sanadka 2021-ka ka qabsoonto dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Xigta aniga oo laalayskiya waxaanu ololo u qaadaynaa kaar codbixinta, kaarka la qaadanayo, kii aan lahayn loo samaynayo, kiilana la wacdigelinayo, taasaanu u soconnay.
Intan aynu maanta isugu nimid waa arrin muhiima. Waxaananu leenahay geed dheer iyo geed gaabanba waanu u fuulaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waxaanan rajaynayaa inaynu noqonno kuwa ku faa'isa uguna horeeya gobolka Gabiley, waynanu ugu horrayn doonaa.
Arabsiyo door weyn bay ku leedahay doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waa deegaan ballaadhan oo Ilaahay nimceeyo, dadku deegaan yihiin ay beerale yihiin, dadka ku noolna dad tiro yar maaha. Laakiin waxay arrintaasi noqonaysaa un sidii dadka loo wacyigeliyo iyo sidii looga qayb qaato. Weliba yaanay noqonin arrin halka lagaga kaco, oo waxay u baahan tahay juhdi in la geliyo, in jeebka gacanta la geliyo.
Waxaanu idinku boorinaynaa annagu haween ahaan inaydan qayinin diiwaangelinta 4-taa cisho, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ood maqaaxiyaha daysaan ood shaqaysaan oo tuulayowga aanay ka shaqayn waababku oo aad guntiga dhiisha ka dhigataan.
Waana wax inoo wadadana. Waa maalintii xusbiyadu u midaysnaayeen, degmooyinku u midaysnaayeen ee la tartamayey. Tartamaa ka dhexaysa maxay yihiin degmooyinka. Keliya waxaynu isku buurinayna inuu degmadeena lambar sare ka soo qaadno.
Safiiraadkiina waxaad ka timaadeen deegaan. Waxaa laydin farayaa markaa deegaanada aad ka timaadeen in la wacyigeliyo 29-ka bisha. Maanta 23 baynu ku jira ayaynu bishu tahay. Waa wax yar waxa inoo haray, 5 cisho inoo haray. Bal shantaa cisho inaynu dadkii wacyigelino oo aynu nin walba deegaankii uu ka yimid uu ku celiyo warkaa uu halkaa ka qaaday fariintaasi sidii u baraarujin lahaa.
Marka waxaa laynaga rabaa dhammaanteen inaynu horta fadhiga ka kacno oo aynu u guntano sidii aynu maxay ahayday diiwaangelintaasi qof kasta oo qaangaadhay oo maxay ahayday degmada ku nooli uu u heli lahaa kaarkiisii codbixinta.
Farxad weyn bay tahay intaasoo tuuli isku timaado oy halkan ka tala bixiso oy talooyin dhaxalgala ka bixiso. Waxaan doonaynaa nin waliba wuxuu heertuulayaashu waxay matalaan maamulka degmada jooga. In haddaba haddii waxa weeye tirada nambarka qoyska iyo ka tuulada iyo ka degmaduba si ay horumarto inaynu gacmaha isqabsanno. Waxa inoo ballanaa, waxaanu doonaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa heer tuulo walbaaba inuu guddida dhiisha iskaga dhigo oo uu guddidiisana isticmaalo oo uu tuuladiisa codkeeda xoog u yeelo. Ujeedada ugu weyn waa intaa weeye. 4 cisho keliya waxa ay kaga duwan tahay diiwaangelintii horaan idiin sheegaya. 4 cisho keliya waxay soconaysaa. War waa 4 cisho, afartaa cisho hawl kaliya inaan qaban. Afartaa cisho xoogga aynu saarno, bulshadeenna aynu u hiilino oo waxa weeye aynu nambarkeeda kor u soo qaadno, tuuladuna kor ha u soo kacdo. Tuuladu hadday kor u soo kacdana degmadii baa kor u kacday.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udoon, warka warbaahinta SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.